Dowladda Faransiiska ayaa maanta Soomaaliya waxa ay ka cafisay lacag dayn ah oo ay waqti dheer ku lahayd. Munaasabad kooban oo ka dhacday safaaradda Faransa ee Nairobi ayaa waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ku matalayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Lacag kor u dhaafaysa 145 milyan oo dollar ayaa dowladda Faransiiska ku lahayd digeeda Soomaaliya, oo ugu dambeyn maanta wixii ka dambeeya laga saaray liiska deynta ku taagan Soomaaliya oo inteeda badan laga cafiyey. Wadamada ku bahoobay ururka Paris Club ayaa horey kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin ka socota Soomaaliya, kuwaasoo ay ka wada hadleen ka gudubka shuruudaha la hordhigay dowladda federaalka si looga dhaafo ama looga cafiyo deynta waqtiga dheer ku taagan. Danjiraha Faransiiska ee Kenya iyo Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa gunaanadkii kala saxiixday heshiiskan muhiimka u ah in la laabo buugga deynta. Dhammaadkii sanadkii hore ee 2023-da ayaa waxaa la shaaciyey in Soomaaliya laga cafiyey deyntii waqtiga dheer ku taagneyd kadib markii ay soo buuxisay shuruudihii la hordhigay. Tan iyo xilligaas waxaa socday geediga lagu cafinayay deymaha lagu leeyahay dalka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.